Qoftaan waa taqaantaana umaleynaa, naag oo Maraykan ka tegi jirtay oo Uganda aaday. Cabdigoo Qur-aanka soo akhriyay, marka qaar juscama uu soo galaa soo akrinaayo, ma marna riwaayado dhigaayo asagoo tuugsanaayo ama sidii jokara camal jawaan wato. Waa aragteen umaleynaa. Ninkaas isguursadeen, xoogay wada joogeen, hadday soo laabatay, Maraykan kusoo laabatay iyadoo oynayso, way cabanaysaa. Waxay ka cabanaysaa, waxay leedahay ninkii asoo ani qabo naago kala cunaayo. Waxyaaba badan ka sheegatay, laakiin midii ugu darnatana ahayd naago kalaa kicin waaye, naago kala cunaayo. Aniga waa yaa marka tani waa naag cad oo aan fara madmadoobeen oo calool weyneyn. Adiga Xaliima walaalay, caloosha meesha kumadaas waa naqaanaaye, waa nafada madmadowdahay, keliyaa kaalusha Olimbikada, orodka Olimbikada haddii lagu diro waana soo ceebeynaysaa, laba talaabo ma qaadi kartide sidii tii ku dhacday. Walaalay, adiga see ku aamintay nin baad waxaad ka celin kartaa?
Sid Cali falkan ma geysan oo shareecada islaamkaan rabnaa maalin walba markaad ku doodaan ee aad dhahdaan, haddana u soo banaan baxdaan, aad dhahdaan dad baan leynaynaa oo bac madow baa inaan jarjarno lagu ridi doonaa, 100 baa u dhimanaydo, kan baan yeelaynaa. Haddii la leeyahay caddeen looma haayo, markhaati looma haayo, markhaati inaba oo goobjoog ah, cid walba way garan kartaa, acilo meel isla degan, ruux walboo xaas leh. Haddii la leeyahay hadda kadib 10 ruuxa idinla seexanayda markhaati ha noqdaan, haddii la leeyahay, annagu diintaa ma garan karno.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, walaa ka hamiliya baro. Aad iyo aad baa umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, like meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Salliga nebiga suubanayna sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Oo salaada idintaa soo tukada. Waa yahay warniyahow, adduunyada ninkii joogow, maxaa aragti kuu laaban? Oo ninkii Ugandhayska ah oo jokoraaga ah oo derbijiifka ah oo gabadha Maraykan inta ka aragtay u naxariisatay oo ay u gargaartay markii hore oo fulxumadii ka daweysay iyo noloshii dayacnay oo inta jeclaatay markii dambe dirtiisu islaamtay oo diinta muslimka u gashay. War ilayn Faarax, Faarax Ugandhays, Faarax Maraykan, Faarax Soomaali, ilaa Faarax waa Faarax, Faarax Soomaaliga loogu qaatay. War ileen waxbaan arag oo ninkii gabadhii dhiig bay sanka saa uga sii daynaysaaba, caadiba maaha. Ninkii beerkuu kaga tuntay. Waxay maraysaa alaysa minkum rajulun rashiid, war idinkuma jira miyaa hal nin oo toosan? Hadalkii uu yiri weeye, ma garanaysaa, Nabiyullaahi Luut.
Sid Cali falkan ma geysan oo shareecada islaamkaan rabnaa maalin walba markaad ku doodaan ee aad dhahdaan, haddana u soo banaan baxdaan, aad dhahdaan dad baan leynaynaa oo bac madow baa inaan jarjarno lagu ridi doonaa, 100 baa u dhimanaydo, kan baan yeelaynaa. Haddii la leeyahay caddeen looma haayo, markhaati looma haayo, markhaati inaba oo goobjoog ah, cid walba way garan kartaa, acilo meel isla degan, ruux walboo xaas leh. Haddii la leeyahay hadda kadib 10 ruuxa idinla seexanayda markhaati ha noqdaan, haddii la leeyahay, annagu diintaa ma garan karno. Reerka Sid Cali uu ka dhashay, reer Macalin Daa'uud, waxaan leeyahay alaysa minkum rajulan rashiid, miyuusan idinku jirin qof caqli leh, garaadkiisa wax soo celiyo? Waxa dhacaya waa loo wada jeedaa. Cabuud waa aragteen, nin baa wuxuu leeyahay hebel anigaa dilay, waxaan u taaganahay markhaati caddeen ma rabo, waxaan u taaganahay in shareecada lagu fuliyo, xadkiisina loogu fuliyo. Nin baa la soo waday, war hebel uu wax ka dilaa la yidhi, reerkiyaa loo keenay asigoo qamiis cad iyo waxaa wato, calaashaan karfintiisaba waa wataa, waa soo gudbinay. Bal laakiin taariikhdaada inaad ka dhigto taariikh mugdi ah, maalin walba aad la taagnaato wax baan laaynaynaa, boqol boqolaan u dilaynaa, wax ma haraayo, bac madoobaan ku ridaynaa. Xoogaa waxgaradkiina iyo culamaa udiinkiina inay idin qabtaan aad bay u qurux badan tahay.
Mudaaharaadaya horta, mudaaharaad markuu dhacayo ama banaanbax, horta dhowr qof baa soo abaabulo wax. Sida la ogyahay, waxaa jira guruub dhan oo soo raaca. Qaar baa intay yimaadaan iska jidbooda oo hadalka iyo waxa laga hadla inta marka hore sii dhuuxaanoo yaa lagu mudaaharaada reer hebel, waxaana lagu mudaaharaada ma rabno, dooni mayno, doolar qaatay dooni mayno, dad iska dhihi jira ma arkti. Balaayo noocaas oo kaleeta inta iska soo yaacaan bay dadka soo dhex galaan, kadibna waxay doonaan bay sheegaan. Dadku waxay u badan yihiin marka qolo jidbaysan Oo barnaamijka ku jidbaysan oo waxanba aan la socon iyo xaalad meelay ka dhacayso iyo wax dhacaya iyo cidda laleeyahay lagu mudaaharaadayo iyo lagu banaanbaxayo iyo filinkaasoo dhanba qaar aan jaqsanayn baaba jiraba. Arrintaasba qaar aan ogeyn baa jira. Sidaa daraaddeed, maadaama aysanba ka warqabin qaarkood, kuwa isaga dhex dhaca, sidii ninkii maalinkii dhaweyd shalay la xiray oo guusi isku ruux baa nala yirahda lahaa oo kale. Waxaan dareemaya inuu khabar maafish ahaa, macnaha nimaan war badan qabin, laakiin gabdhaha hadalkooda arkay kadibna iska raacay hadalkiisa baa laga dareemaya. Marka alaysa minkum rajulun rashiid, meeday culimadii? Culimadu waa ka hadlaan oo macnaha waxaa laga yaaba masaajidda iyo meelahaas ka hadlayaan, laakiin
لول عبد العزيز بنت مثقفة كانت متعلمة تشتغل لأولادها الصغار أو الأطفال الذين لم يبلغوا الحلم، أحرقت جسدها. لماذا أحرق؟ أنا لا أقول صراحة على هذا المنبر سي علي هو الذي أحرقه، لكن من جملة أشراط ساعة القيامة أن يحرق الزوج زوجته، فتلك
Badanaaba hadda fagaarahaas oo kale ma yimaadaan, walow ay ku fiicnayd inay idaacadaha ka hadlaan, meel walba ka hadlaan, yidhahdaan wardaaye joojiya, inkasta yidhahdaan inkasta ku wanaagsanayd. Ninkan waa garanaysaan baa u malaynaya, waa ninkii dulufka ahaa, dulufka Ilaahay xaalkiisa ogaa, gabadhii jokoraaga isagoo ah meesha ka qaaday, gabadhii derbijiifka iyadoo isagoo ah qaadatay, gabadhii dartiis jacayl ay u qabto inta diinta Islaamka u qaadatay oo muslintay, sankuu dhiig ka keen, naagaan ka celin waaye, xaggan ma garanaysaa ka dhacay balaayo iyo ba'as. Wiilkan Soomaaliga aan ku bilaabinaa mucjisada ah.
Waa taqaantaan umaleynaa. Naag oo Maraykan ka tegi jirtay oo Uganda aaday.
Waa naqaan.
Cabdiguu qur-aanka soo akhray, marka qaar juscama uu soo galaa soo akrinaayo, ma marna riwaayado dhigaayo asagoo tuugsanaayo ama sidii jokor camal jawaan wato, waa aragteen umaleynaa. Ninkaas isguursadeen.
Riwaayadu dhigi jiray.
Xoogay wada joogeen, hadday soo laabatay Maraykan kusoo laabatay iyadoo ooynayso, way cabanaysaa, waxay ka cabanaysaa xaalada ninkii asoo ana iqabanaayo kala cunayo. Waxyaaba badan ka sheegatay, laakiin midkii ugu darmadana ahayd naaga kalaa ka celin waaye, naaga kala cunaayo. Aniga waa yaa marka tan waa naag cad oo aan fara madmadoobeyn oo calool weyneyn. Adiga Xaliima walaalay, caloosha meesha kumadaas waa naqaanaaye, waa nafada madmadoodahay, keliyaa kaalusha Olimbikada, orodka Olimbikada haddii lagu diro waana soo ceebeynaysaa, laba talaabo ma qaadi kartide sidii tii ku dhacday. Walaalay, adiga see?
Waryaa kud iyo kir, waryaa kud iyo kir, waryaa gabdhaha Soomaaliyeed saalina waxaay afarta qibla bela kaaga soo dhacday.
Nin baa waxaad ka celin kartaa naago kale oo afar afar looma banayn, anaa afar naag u ah baa aaminsan tahay. Naag caddaan oo aan fara madmadoobena Maraykan oga tagtay nin duf ka muuqato oo Uganda joogo oo laga yaaba xataa inay soo dhoofin lahayd, ninkii kari weyday. Haa, way kari weyse, naaga kale laga celin waaya leedahay. Adi Xaliimo, aniga Xaliimo kalsoonideeda, aniga Xaliimo madaxay u saaran tahay, aniga Xaliimo kalsoonideeda.
Indha adeegsatay karbaashkii la ogaabuu ku dhigay Xalimooyin yuusa idigaadi. Ninkan calaamad gaara ku fiirsada, cunugan cunug maba ahanba, masiibo weye, waa inaa il gaara ku fiirisaan. Kulaha aniga Xaliimo madaxay ii saaran tahay, ninkan waa iga gedaya aniga.
Kow waa ka qaybi, waa ka yaabay. Waa midda labaad ee I'm not maqsuudkan ka leeyahay horta maaha video. I'm not trying to hurt nobody's feelings, but you have to be living in reality. You cannot survive living on denial, because gaalada waxa lagu cadaabo waxaa ka mid ah wax iska cado banaanka ayaa lay diideen oo ah Ilahay baa jira. Wax iska cado banaanka ayaa haddaad diido waa nooc waali ah waaye.
Afar baa loo baneeyey ninka, haddaad diiday waa nooc waaliya u taagan yahay. Macnaha ninkan Xaliimooyinka, macnaha gabadhanba wuxuu u soo qaatay iyo xariifkanba wuxuu u soo qaatay inuu Xaliimooyinka karbaasho. Xaliimooyinoo ninkaa ballan baa inoo tal, ninkaa inaga eega, ninkaa inaga kolba ninkaa eega haddii la yidhaahdo waaba daba jabsanaysaan. Afarta uu sheegaya waa sheegtay, sideed baa ku dul tegaysaan. Anigu waa idin fahansanahay Xaliimooyinka Soomaaliyeed, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed saaxiib saaxa u caayin caadi ma tihid. Ninkan la jan weeye, isagoo mararka qaarkood axaadiis iyo sa u jafaayana waa arkay. Ninkan kaftanna waa yaqaanaa oo waa nin aad u kaftama, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed markaan buudku kula dar Xaliimo keliya weyn kulaha oo colol kuusan oo faramadmadow sidaydaas. Wallahi ninkaan waa igu qoslisiyey, caadi maaha. Waxaynu usoo laabanaynaa ninkan jokoraaga matalayay, waaba matalayay buu ninkaan leeyahay. Anugu jokoraa caadi aan u malaynayay.
Laakiin waa run oo markii hore Qur-aan isagoo akhriyaya buu soo galay oo cod macaan ku akhriyaya buu markii hore social media soo galay, kadibna gabadhan isagoo wataa la arkay. Jokoraagiisa iyo waxaan iyo sawiradan aan hadda arkayno wax dambayba ahayd. Ninkan marka naagaan ka celin waayey, tolow ma xalaalbaa mise waa balaayo iyo sino iyo bakti buu raadsan jiray? Garan mayno, garan mayno. Hadduu diinta Islaamka gabadha uu u sheegay, waxaa la rabay inuu yidhaahdo: "Anugu Muslim baanahay, afar baa ii bannaan, tartiib." Laakiin inay sanka ka dhiigto qalad bay ahayd. Waxaana la sheegay Soomaalida inuu dad dhalinyaro waxaan arkay ka hadlaya ilaa maanta aad buu social media u haystaa. Gabadhu live bay soo gashay, dhowr saac bay ku jirtay, way hadlaysay, ninka isagay ka cabanaysay. Dhalinyaro waxaan arkay Soomaaliya oo waxay ka hadlayaan ninkaani Soomaalidu aad u nibcaa, sababtoo ah horay gabadha xumayn bay dhihi jireen. Saas maaha, ninkan Ugandhays weeye, ciidamo Ugandhaysaa jooga Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa aabbihii iyo adeerkii iyo abtigii iyo in meesha lagu dilay, Soomaali uu saa u necab yahay, xataa taas waa dhici kartaa. Marka inay dhinac walba wax ka eegno inaga laftigeena waa looga baahan yahay. Qof walba oo aragtid oo Soomaali wax ka sheegaya, fiihi nadar, waxuun baa jira, waxuun baa jira. Kuwo haddii la doono berigii Xamar intay yimaadeen iyo soomay iman ilaa iyo Beledweyne iyo ilaa iyo Kismaayo iyo soo ciidamadii Rangers iyo balaayo iyo sooma iman, soolama buufin, soolama buufin oo rag inta xiniyaha jilibka inta dhuligteen Soomaalihii sow ma baabin. Kuwa hadda adeeradood iyo aabbahood iyo baaba laga yaabaa inay ku jiraan. Ilaa askariga maalinkaa la dilayay ilmo uu dhalay buu kaga yimi Soomaaliya, kii Yurub ama Maraykan, kiyo nin weyna baa meesha jira. Waa necab yahay, marka kuma arki karo. Xariifkaana hadda waaba ka magaranaysaa Uganda iyo qolyahan Burundi iyo qolyaha jooga, maalin walba waa maqashaan. Shabaab baa intaa tagda bay xasuuqeen baa maqashaan, ma ogta? Ama waddaa loo galay baa la qarxay, waa dhinteen. Ninkaasi uma qabo, ma ogta? Shabaab maba yaqaanba, Soomaali baa dishay buu aaminsan yahay aabbahay, sababtoo ah kuwa firqa diineedahoo xaggaasaho ama jamhad halkaa ka dilaacday baa dishay ma oranayo. Magaca uu u saaranaya waxa weeye, wuxuu oran doonaa: "Aabbahay Soomaali baa dishay, aabbahay Soomaali baa dishay," isaga oo Soomaali u gargaaraya oo wanaagga Soomaali ka shaqaynaya. "Soomaali layma maqashiyo, aabbahay u gargaaraya bay dileen," buu taagan yahay. Aabbahay askariga Soomaaliyeed $100 buu qaataa, aabbahayna $1,500 buu ku qaadanayay. Nabad ilaaliyaal baan nahay, dagaal geli mayno, waxba xasilin mayno. Filinkaa isaga uma daarna. Isaga waxaa u daaran filin ah Soomaali buu u gargaaray, Soomaali buu kala celinay, Soomaali buu nabadaynay, Soomaalidu aabahay bay dileen. Filinkaasaa u daaran, kaasaaba laga yaabaa ninkan inuu daaran yahay. Gabadha aad arkaysaan, gabadhuna waa cabatay. Hadda gabar xanaaqday ama masayrtay, hadda masayr baa gabadhan ku jira. Wax allaale iyo wixii qalbigeeda ku jira oo dhan bay sheegtay iyadoon waxba qarinayn. Afkay furatay, ma maqli jirtay? Afkay furatay, farbay intay saa isu gelisay waa ku mantagtay. Koob ay qarisay ma jirto gabadhaas, wax kasta waa sheegtay. Ninkan dhalinyarada Soomaaliga waxaan leeyahay, ka leexa gabdhaha Soomaaliyeed, yaanan feer jixilka kaaga dhufanay, isaga leexa gabdhaha Soomaaliyeed. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo waadsan.